Gabadhaanu waa habareertay, raalli baan ka ahay. Khaladna way samaysay, way dhacday, si walba ha noqoto. Happy baan ahay, gurigaygii baan joogaa, caloosha toorey laygama gelin, laakiin sharaftaydii intii igu dhacdayna dee madaxa meel ka sarraysaa ma jirto. Raalli ahow ay deeqdaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Garowe gobbaa degan, waa guri gobeed, waa guri toleed. In wax ka dhacaana ciddi salkeed saxar yara. Waxaan ku yidhi dadka ma ogola dadka reer Garoowe in dhibaata dhacdo.
Inta meel soo istaagay qof aniga ila jooga maahee, miidiya wax kama sheeginin. Waxa maanta igu kalifay dareenka aan ka qaatay Deeqo qalbigeedii. Yaa Deeqo, Deeqa waa gabadhayadii, waa in adeertaya, hooyadeedaana waa habaryarteedaan nahay, wax dadyaaba waan nahay. Habaryar macaan, sorry, raalli ahow. Garaadadda waxaan ku saaraynaa, garaadka shaalkiisa baan ku saaraynaa. Aad baan kuu salaamaynaa, aad baan kuu salaamaynaa.
Horta aad baad u mahadsantihiin. Gurigan waan ka dhashay, waana ka filaya wallaahi. Anigu horta qof iska sensitive ma ahi oo markiiba iska xanaaqda ma ahi. Xoogaa wax qariib aadaan arkay, saasay tahay dee amnigii iyo waxaan u turay xasiloonidiiba waa u turay. Waxaan rabaa inaan hal idhaahdo, inaan si fiican idigu mahad celiyo dhammaantiin, rag iyo dumarba, gabdhaweynaha, weliba habaryaraha. Aad baad mahadsantihiin 100%. Waana idinka qabaa, waana idinka guddoomay, waana idinka filayey. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Garowe gobbaa degan, waa guri gobeed, waa guri toleed. In wax ka dhacaana ciddi salkeed saxar yara. Waxaan ku yidhi dadka ma ogola dadka reer Garoowe in dhibaata dhacdo, way ka hortagaan. Anna waan ku faraxsanahay. Gabadhaana gabadhaan waa habareertay, gabadhaanu waa habareertay, raalli baan ka ahay. Khaladna way samaysay, way dhacday, si walba ha noqoto. Happy baan ahay, gurigaygii baan joogaa, caloosha toorey laygama gelin, laakiin sharaftaydii intii igu dhacdayna dee madaxa meel ka sarraysaa ma jirto. Raalli ahow ay deeqdaa. Waan idinka qabaa, aad baad u mahadsantihiin. Caasimadda Puntlandna waxaan leeyahay waa ceebka saliin, waa ceebka saliin caasimadda Puntland. Anaana jecel sharafteeda. Aadna waa mahadsantihiin habar macaan, aad baad mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Haye haye, dowladda oo dhan waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Gudoomiye Geedi aan seexan, Cabdiraxmaan, maxaan ku yidhaahaa, Xaaji Abshir aan seexan, wiilasheena dhan aan seexan, amnigaan seexan. Aad baad mahadsantihiin baan leeyahay dhammaantiin. Aniguna happy baan ahay. Guriga gobolkan joognaa, halkaasaa maxaan ku yidhahay maanta laygu layiri Deeqay raalli ah oo layiri, raallina waan ahay. Thank you. Gabadhaan horta waxaa weeye fiidiyowga maamadu ay wax yeelayso, isla markiiba gabadha intay gadaal ka timaado raalli gelinaysa weeye oo indhaha xidhnay. Sharaf iyo karaamaad leedahay, laakiin hal su-aal aan inaan ku weydiiyo: ma dareenkaagaa ku siiyey mise waxbaad arkaysay?
Maya, waxa dareenkayga horta waa sheegay. Gabar walaashayaa tahay Soomaaliyeed, fanaanadayadii baan ahayd. Annaguna waxaan ahay guddiyadii meesha ka shaqaynayay baan ahayd. Marka ilaa qofta waa qof madaxa lagaga jiraan. Markaan arkay gabadhii oo abartii saale baan anigu intaan naxay aan idhi aan layla reenugaaleed baa gabadha raalli geli oo waxaad tirahdaa hooyadaa way, anna waa hooyaday, raalli aho.
Maasha Allah, horta aad baad ugu mahadsan tahay, weliba xilligaas shucuurtayda. Anigu qof waalanay, qof bay qabay lama kala aqoone.
Nacam.
Waxaan ka helay xilliga igu anigoo naxsan baan bay hagi siisay, saasaan u qabsaday aniga lafteeda waa ku dhegay. Aad baad u mahadsantahay, anaa hadda ku karaameynaysa. Thank you, thank you, thank you. Aad mahadsan. Gabadhaan marxalad xun bay igala soo baxday wallaahi. Thank you, aad mahadsan. Sharaf iyo karaamaad leedahay, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Muxuba waa tanaa miidiyaha laiga weydiinayay, dad badan baa weydiinayay.
Gudoomiyaha xaafadda Horseed. Gudoomiyaha
Xaafadda Horseed, gudoomiye xaafadda Horseed.
Xaafadda Horseed gudoomiyaheeda weeye, maasha Allah. Hawr aad mahadsantahay wallaahi.
Social mediahu war hooy sidaa maaha, sidaa doontid yeel maaha, fanaaniintahay maaha, heesahooda soo qaado si xun wax uga sheeg maaha.
Wariyaha socdaalka.
Dumarkeena Soomaaliyeed xeebtooda.
Isu sugayaane.
Of عليك.
Si uu waraaru gaarsiiyo qoralada u soo saaro, si kale fasira maaha, xumantana u saar maaha, warhooy sidaa maaha.
Deeqay, mi maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Deeqay, hal arrinaa ku arkay heesahaaga. Mar kastoo heesaha aad daqaayso, muusikada iyo laxanka saar baa ku jira. Maxay tahay sababtaas?
Muusiga anaa dalbada oo yidhahda wasaa iiga tuma.
Marka maxay tahay saarkan ku dhex jira oo qofka markiiba aad gelinayso saar? Maxay tahay arrintaas? Ma waxbaa kugu jira, Deeqay? Runtii sheeg.
Daahiro, may, walaa waxba iguma jiraan, waxba iguma jiraan, laakiin anigu weligay muusig iga maqan la iima soo tumin. Muusig ma dirsan weligay. Qofku waa inaan ag fadhiisto.
Haye.
Marka waxbaan geliyaa. Anaa musician maskaxiyana ah. Marka horta saasaa keenaysa. Horta heestaas anaa laxanka iyo mirahaba iskale.
Bismillah, macaanka ma mali kartid.
Muusiga wali rastaa tumay, wali rasta.
Haa, weli rasta yarkii cayrka ahaa.
Laakiin waa London.
Haa.
Waxaan u qaaday heestaas wariyayaasha inta adigu ugu weyn tahay baan ku difaacayay.
Ah, sax, waa oga, waaba soo qaatay brogaraamka idaacaddiida ku bixi jiray. Haa, brogaraamka xilligaasi weliba anaa laygu kacsanaa, anoo laygu kacsan yahay oo layla dagaashan yahay yaad ku soo beegtay, ma fahamta?
Adigu sakaaradii burka la kulantaa tahay, dhimale sakaaradii burka la kulantay.
Heesta labaad ee aan jeclaa ma taqaanaa?
Hadaad orodila meerayso.
Dagaalay ku jirtaa, dagaal, dagaalay ku jirtaa, dagaal.
Yarka hoy kale ma uu horseednaa, adduunka hormaray ma uu hayaanaa, ma uu hayaanaa, way daadaadiiday oradila meerayso, hilmay noqon may daadaadiiday.
Fiiriya laxankaas, fiiri meesha uu joogay iyo meesha la keenay ugu dambayn. Fiiriya laxankaasi meesha uu marayey iyo codka si u soo bedeshay. Fiiriya halkaas, yaa codka halkaas fiiriya. So laxanka halkuu taagnaa kadib fiiriya codka halkuu taagnaa, halkaasuu marayay. Hadda meesha
Hilib walaaliyo hal quraane hilmay noqon may daadaadiiday oradila meerayso.
Marka ay dhahayso hilib walaal iyo hal quraan nahay.
Waad fahmaysaa.
Fiiri, hal quraan nahay, xoog ma isticmaali karto, waa inay tuugtaa qofka moogta laxanka. Markaas waa inay si naxariis oo romantiga u tiraahdaa oo tuugmo ah qofka. Haddii laakiin hilib quraan nahay dhibeed, laxanka uu hallaabi lahay. Laxanka marka wuxuu u baahan yahay, laxanka soosha u baahan yahay, laxanka romantiga u baahan yahay marmarka qaar, laxanka mararka qaar dagaal u baahan yahay. Way soo dagaalanta, ma ogtahay? Hadda marka ugu dambaysay codkii romantigaanay kusoo gogeyso meeshaa. Dhegeysta, fiiri, ah, dhegeysto halkaan imanaysa.
Hilib walaaliyo hal quraane hilmay noqon may daadaadiiday oradila meerayso.